Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan, kusoo dhawaada wararka koob kooban ee dunida iyo Soomaalida. Xaaladda magaalada Laascaanood ee maanta oo deganayda, Maraykanka oo hanjabaad ka soo saaray arrinta Laascaanood, iyo haddii aad in uun meenka ku haysay tahriibta Maraykanka, warbixintan dhegeyso. Qodobadaasi oo ay ciyaari ku jiraan ayaad daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin like, follow, share iyo weliba subscribe in aad noo saarto. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta deganeyd marka laga yimaado rasaasi goosgoos halkaasi mararka qaarkood uga dhacaysay. Ma jirin wax dagaal ah oo labada dhinac maanta oo Jimcaha dhex maray, kaasi oo mar walba ahaa mid la filan karo maadaama ay sor fadhiyaan labada ciidan. Dagaalkii shalay magaalada Laascaanood ku dhex maray Somaliland iyo kooxaha ay horboodayaan dadka deegaanku ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee soo mara, waxaana uu sababay khasaare isugu jira mood iyo noolba. Geesta kale, magaaladaasi waxaa soo gaadhay saraakiil ka socota dhinaca Puntland oo qeyb ka ah dagaalka, islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland iyo joogitaankeeda gobolka Sool. Ee dhinaca kale, ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhintay in ka badan 2 toddobaad oo ay iska horimaadyo ka socdaan magaalada Laascaanood, sida uu sheegay maamulaha cisbitaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale, maamulaha cisbitaalka ayaa waxaa intaasi ku daray in dhaawaco lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka ay tiradoodu gaadhayso 560 qof. Waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada nabadeed ee loo jeedinaya xukuumadda Somaliland iyo kooxaha kasoo horjeeda ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in la joojiyey colaada Laascaanood, iyadoo sheegtay in lala xisaabtami doono dadka mas-uulka dhibaatada. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qeybteeda Afrika ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in colaada la joojiyo, cidda mas-uuliyadda lehna lala xisaabtamo. Maraykanku waxa uu cambaareynayaa sii socoshada weeraradan aan kala sooca lahayn ee galaabtay nolosha dad badan oo rayid ah, islamarkaana barakeeyey in ka badan 185,000 oo qof ah. Colaadu waa inay dhammaataa, dadka mas-uulka ka ahna lala xisaabtama, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa soo jeediyey xeer cusub oo ka dhana dadka magangelya doonka ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay yareyn doonaan dadka imanaya xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka. Xeerarka cusub ayaa sheegaya in muhaajiriinta imanaya xuduudaha ee kadibna soo galaya dalka Maraykanku iyagoo isdhiibaya aanay xaq u yeelan doonin in magangelyo la siiyo. Kumanaan qof oo ay ku jiraan Soomaali, balse badankoodu ah dadka u dhashay dalalka Latin America, ayaa Maraykanka kasoo gala xuduudaha Mexico iyagoo iska dhiibaya, dalbanayana magangeliyo. Hase yeeshee, sharcigan cusub ayaa dhigaya in qofku ka hor inta aanu iman xuduudda uu marka hore codsi kasoo gudbiyo dhinaca internetka kastamada iyo ilaalada xuduudaha ee wadamada uu soo marayo. Dhinaca ciyaarahana, xalay kooxda Sevilla ayaa usoo baxday wareega 16aad ee UEFA Liga kadib markii ay celceliska goolasha kaga badisay kooxda PSV. Markii ciyaartu dhammaatay ayaa taageero cadhaysanay uu kasoo dhex baxay xayndaabka, waxaanu toos usoo abaaray goolhayaha kooxda Sevilla Marko Dmitrovic, kaasi oo uu joojiyey, waxaanu markiiba ku bilaabay dagaal iyo handadaad. Ciyaaryahankan ayaa iska qabtay, waxaanu dhigay dhulka inta ay kusoo gaadhayaan kooxaha ammaanku. Goolhaya Dmitrovic oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan taageeraha u yimid xagga dambena uu kasoo riixay, kaasoo ka cadhooday natiijada ay kusoo dhammaatay ciyaartu oo kooxda uu taageersanaa ee PSV dibadda ka dhigay koobka. Waxau intaasi ku daray inuu isku dayay inuu feer la tiigsado, laakiin uu ka il horeeyey, sidaasina uu dhulka ugu jiiday ilaa ay ugu imanayeen kooxaha ammaanka oo qabtay. Warkiina waa naga intaas ee nabadgelyo.